Jiri mayna maalin walba. Waxa weeyaan, suldaanku wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi hilbahaa la aasi maayo, raggaa la aasi maayo ilaa la keeno gacan ku-dhiiglayaashii. Waa wax dembi u dhimay. Ma intaasaa xarig noqotay? Bilaa shuruud ku soo daaban kulan. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kelina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno inaynu kusoo qaadano xaalad aad u qasan iyo maamulkii Somaliland ama dowladdii Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba xaaladeedu ay tahay markaa mid cirkaa ku shareeran, iyo beeshii Habar Awal oo markaa maanta uba muuqata inay isa soo wada raaceen oo hawshiina ay ku wada jiraan. Magaaladii Hargeysa ilaa iyo dhulkii ay deganeed beeshii Ciise Muuse ilaa iyo Sheekh, mudaharaadyo iyo qaylo iyo buuq ayaa ka taagan. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Ayaantanba hawshu waa ay soo socotay oo suldaan la xiray oo markaa isagu intuu si khaldan u yimid ama barihii bulshada ama idaacadihii hadal qaldan uga hadlay oo la xiray ayaa arrinka sii kululeeyey. Waxayna kasoo bilaabmatay arrintan oo dhan waa maalintii uu Cabdiraxmaan Ciro markaa madaxweynenimada ku guulaystay ee uu Somaliland xilka qabtay, taasoo gebi ahaanba markaa ka dhaadhici weysay ama ay liqi waayeen beeshii Habar Awal, weliba khaasatan beeshii Sacad Muuse ayay markaa ahayd. Xaaladdu way soo socotay, aflagaadada iyo xumaanta iyo cayda markaa lagu wado ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee ku guulaystay ama xisbigii Wadani. Maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda wax cusub iyo marxalad iyo naqanci iyo qudaartiina lagama gadan, in buugaaga la qoro, in faylal lasoo qaato, adigu waxay foostadaasi soo dilindilooto oo ay soo socoto. Ugu dambayntii caawa tan taagan ayaa marka socota. Hadda bal videogan ila fiiri, waa magaaladii Hargeysa iyo xaafadii markaa idaacadaha iyo dhinacaas ee beeshii Sacad Muuse, buuqa iyo qaylada iyo taayiragubka aynu hadda u jeednaa meesha ay ka socoto. Waa magaaladii Hargeysa meeshaasi. Waxaanoo dhibaatay marka maxay ka bilaabmatay? Waa suldaankan la xiray iyo dadkii la laayay iyo hawshii ayaantii dhaweyd markaa Agabar ka dhacday iyo wixii meesha ka dhacay. Xaaladdu markaa marba marka ka dambaysa in ay kasii darayso ama ay ka xumaanayso ayaad u malaynaysaa. Meeshana ila firi, waa iyadnu magaaladii Sheekh iyo hawsha ka taagan oo beeshii Ciise Muuse laftigoodu ayaga oo markaa dowladdii meelo fiicanba kaba haysto oo Sacad Muuse meelo fiican ka haysto oo Ciise Muuse meelo fiican ka haysto, ayaa haddana kiis iskawaal iyo dhibaato kale ayaa meeshii taagan oo gebi ahaanba markaa la diidan yahay beeshii Garxajis madaxweyne markaa ma noqon karto ama Cabdiraxmaan Cire madaxweyne ma noqon karo haddii anaku aanan markaa madaxweyne ahayn beeshii Habar Awal. Cadkanu ama ku cunay ama ku ciideeyey ayaa ay hawshii markaa maraysaa. Taasi ma soconaysaa? Waa maya. Bal meeshaana ila firi iyo Sheekh iyo hawsha sida u socotay iyaduna. Wallahi waa yaab, yani wax aynu aragnay oo aynu maqalnay haba yaraatee maaha. Cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Anigu haddii aanan waxba noqon oo aanan madaxweyne noqon oo aanan anigu waxba maamulaynin, dee cid kale oo markaa wax maamulaysa ama madaxweyne noqonaysaa ma dhici karto, mana jirto. Waa waxay reerku aamineen oo ayaanta intii hore, ayaamihii hore waxay sheekadu ku koobnaydba waa beeshii Sacad Muuse keliya oo iyadu waalatay markaa wareer qaaday.
Sacad Musow, irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiina Isaaq looga soo dhacay. Hanagu xoqannina kan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonaa, idinma taallo.
Maxaad rabtaan? Maareeyihii dekadda wax walba idinka ayaa gacantii ku haysta, shaqadiinni iyo hawshiinni waa idinkala socotaa. Waxaanoo dhibi maxay tahay? Maxaa keenaya? Yacni hoosta ayaa iyagana laga soo riixay, foosta ayaa lagu soo riixay. Habar Awal baynu isku nahay, Subar Subeer Awal. Haddii aynaan markaa waxba samaysan, dee yacni Garxajis ayaa meeshaan haysan doona. War Garxajis hadda sanad xitaa umaba dhammaan inta ay talada hayeen. Haddii marka inta aad adkaysan weydeen idinkuna ilaa iyo Cabdiraxmaan aynu ognahay, Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, ilaa iyo Muuse Bixi aad talada intaasoo dhan hayseen, waay aad u nasan laadihiin oo aad dadka kale markaa timekooda u siin weydeen? Ilan deegaan iyo tir ahaan haddii hadda la dhaho Garxajis iyo Habar Awal ma simi karno, Ilaahay baa nala deegaan hadday noqoto iyo tira haddii ay noqoto, dee Garxajis iyo Habar Awal ma sinna oo ma compare garayn karna labadooda. Ma dhici karta inay labadoodu simaan, waana laga tiro badan yahay, waana laga deegaan badan yahay, oo ma isku dhow wax isku ag imaan kara. Haddii Isaaqba markaa la sheego, dee waa Garxajis iyo wax lagu qurxiye ayuunbay markaa noqonaysaa Isaaq reer kala dhahaa. Marka iyadiyo sidaas ayaanan dadkii haddana waxba u ogolayn oo anigu keligay aan wax isku rabaa Mid soconaysa maahan ama mid dadkii markaa ka dhaadhacaysa. Waa aday doqonnimo ku tahay, aday mustaqbalkaaga iyo futurekaaga intaba u xun tahay. Waxaan rabnaa reerkii markaa Ciise Muuse odayaashoodii arrinkan maxay ka aaminsan yihiin ama maxay ka dhaheen ama dadkoodii fariin noocee ah ayay markaa u wadaan?
Ciise Muuse daakhiligii maanta isagaa haysta, janankii ciidamadana isagaa fadhiya, maxkamaddii isagaa fadhiya, haamihii isagaa fadhiya, dekadii isagaa fadhiya. Waa dad mudana. Dee kooda qaldan inay qabtaan baa loo baahanya, kaaye ku kastoo qaldana inay qabtaan baa loo baahanya. Waxa wax qabanayaana waa sharciga. Ninka maanta dalka qaabilsan waxa weeye waa wasiirkiisii, waa janankiisii, waa maareeyihiisii, waa maxkamadiisii, waa haamihiisii. Hadday maanta qaban waayeen kooda qaldan, yay kala qabanayaan?
Odagaan aynu hadda ujeednaa waa oday kasoo jeeda markaa beeshii Ciise Muuse, oo isagu raggii odayaashii ama beeshii Habar Awal kasoo jeeda, weliba khaasatan waa Ciise Muuse ayuu markaa odaygan kasoo jeedaa. Waxa uu runta u sheegayaa waa reerkiisii Ciise Muuse oo inta boos ay markaa haystaan, inta hawlay qabteen dowladda, inta xubin ee markaa iyagu ayagoo Ciise Muuse ahaan ahba ay markaa ku leeyihiin. Marka hawshan oo dhan maxaa idin waalay, maxaa idin geliyay ayuu taagan yahay. Maxay tahay fidnadan iyo dhibaatadan markaa haddaad Ciise Muuse tihiin aad wadaan? Xaqiiqiyan marka aynu eegno xubnaha dowladda laga haysto Somaliland, beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis haddii loo isku fiiriyo tir ahaan, waxaa wasiiro badan oo ka agaasimayaal badan oo ka xubno badan waa beeshii Habar Awal, iyadoo uu Cabdiraxmaan Ciro weliba kuba qaldamay uu taa u sameeyey in iyagii uu markaa ku qanciyo, maadaamay buufis qaadeen oo ay aamineen haddii markaa aysan booski haynba in iyagii la laynayo oo la xasuuqayo. Taasna maxaa keeni kareen marka isleenahay dadku bulsha hadday aaminto meeshan kursigan haddii aad ka degtid adiga waa lagu baabi'inaya oo waa lagaa aargoosanaya. Aargoosi sideedaba markaa maxaa keenaya? Aargoosi waxaa keenaya adigaan qof toosan markaa ahayn oo qof xun ahaa oo dhibaato geystay oo dulmi geystay oo dadka soo laayay oo xumaan soo sameeyey oo wax walba markaa soo sameeyey. Haddii marka adigu horaantaadii dhibaato badan haddii aad soo samaysay, dulmi badan aad soo samaysay, dad badan aad soo laysay, xukunkii iyo taladii aad haysana aad baawarkeedii si qaldan intaa markaa u isticmaashay, awooddii aad ku tagrifashay oo dadkiina aad ku dulmiday, dee hadhow booskii haddii aad ka tagtid oo lagaa guulaysto waa qasab oo waxaa kuu daarmaya filin ah, waa lagaa aargoosanayaa oo hadhow adiga ayaa lagu beegsanaya oo lagu soo aadaya. Bal waxaan rabaa arrintan marka laftigeeda inay isla aragna ayaan rabaa, iyo beesha Habar Awal ama Sacad Muuse oo iyagu markaa caddeeyeen Laascaanood waktigii markaa ay joogtay dowladdii Muuse Biixi waxa dadka dilayay ee Laascaanood dadka ku baabi'inayay ee dhibaatada oo dhanba markaa geysanayay in dowladdii Somaliland ay ahayd ayaa ay ku caddeeyeen. Waxaa caddaynaya waayo waa beeshii Habar Awal dad ka soo jeeda, weliba beeshii Sacad Muuse oo taagan dhibaatadii aanu Laascaanood ku haynay ayaa markaa maanta annaka nagu socota oo annakii ayaa nala ugaarsanaya ama nala beegsanaya. Hore ayaa marka maxaa loo dhahay? Wixii aad beerato ayuunbaa markaad helaysaa. Wixii aad soo samaysay dee waajibkeedii markaa hadda helayaan. Iyaga ayaana afkooda ku caddeeyey markaa in Laascaanood dembiyadan iyo dhibaatadan oo dhanba ay markaa ka geysan jireen. Meeshaad ila fiir.
Sultaankayga ku xidhnaan maayo. 24 saacadood gudahood haddaad ku soo diin weydid oo gacan ku dhiiglihii iyo shirqoolkii dadkii sameeyey aad keeni weydid, wallaahi dhalinyarteeda waxaa leeyahay ka kaca fadhiga, fadhiga ha laga kaco, dagaalna diyaar u ahaano, fadhiga aynu ka kacno. Suldaankeena 24 saacadood wax badan hadduu xidhnaado uu degdeg usoo dayin waayo Cabdiraxmaan Ciro uu ka jawaabi waayo miidka noo yaalana.
Waa hanjabaadii markaa beeshii iyagoo markaa ay kaba go-an tahay dowladdii Cabdiraxmaan Ciro inay markaa burburiyaan ama ay baabi'iyaan ama dowladdiibaba markaa afgambiyaan. Waa hagaag.
Gacanlibaax ka soo degdegtay ee anaga ugaarsanaysa carruurtayda ee dadkii dilka qorshaysa sameeyeyna aan weli lahaynin ee weli salaadiinteedii la xidhay waa bareer beer suman agtaaga. Waxaa nasiib darra ah iyadoo meydkii noo yaallo carruurtayadii in haddana suldaankaygii la xidho. Horta waa nasiib darro.
Suldaanku haddii markaa uu foosto soo riixa ama dowladdii uu markaa qaladaad kaba sameeyo, macnaheedu maaha suldaankaas in markaa dowladdu ay fasaxayso. Suldaan baad sheegtay, hadduu xitaa yahay boqor, waa qasab, waa lala xisaabtamaya hadalkii gafka ahaa ee markaa ka yimid. Haddii uu hadal qaldan ku hadlay, waa qasab, waa lagu xiraya. Suldaankana sababta loo xidhay taas ayay noqotay. Reerkii marka waxay aaminsan yihiin idinkii ayaa laydinka dhaansanayaa ama laydin beegsanayaa ama xumaan marka laydinku aadaya. Waa tan sababtay hadda gabadhan hadda abaabulka ay gashay iyo dagaalka ay gelisay oo ay dhahday dhalinyaradii ha ka kacaan, oo ilaa shalay ilaa doradba ay hawsha taagneed, ka kacay, hubka qaata, ninkii midi soo qaadan kara, kii budh soo qaadan kara, kii daasad soo qaadan kara, yacni wax walba soo qaata ayaa dadkii markaa lagu gubaabiyey oo dhahay soo kaca, waa aynu dagaal tagaynaa. Waayo Sacad Muuse haddaad daasada iyo budhadh aad soo qaadataan, ma dowlad ayaad markaa iska celin kartaan oo aad kula dagaalamaysaa? Waxaa waa maya.
Hadda kahor waxaynu ogeyn ardayda kasoo jeeda beeshii Garxajis mar walba oo ay mudaaharaadaan boolisku si toos ayuu xabadu la dhici jiray oo intaasoo dhimasho ayaa dhici jirtay. Wax waana la beegsaday ama waana la laayay ama qabiil baana lagu aadaya ama cabaadaya ama qalinayana hore umaynaan arkin, ama dowladdaanu diidannahay oo xukunkan annaka ayaaba xaq u leh inaan wax maamulno keliya wax dhahaya hore umaynaan arkin.
Waxaan sheegayaa maanta ka hadlayaa dowladda isku furanka noqotay, dowladda personal attack, dowladda tabtii Laascaanood baa socota. Laascaanoodta afkala soo duubta adigoo meel fadhiya aayad lagu dhaqsiinayay. Dilkan dil qorshaysan buu ahaa, dil qorshaysan. Laba nin oo askarna ay u xidhan yihiin oo minister doonka yahay, midna uu askari yahay, labadaasna xidhan yihiin. Dilkaa qorshaysan oo weli gacan ku dhiiglihii waxaa galay aan la haynin oo looguna talagalay inuu goobta ka baxsado. Baaq baan dareemay.
Waka way caddaysay, waxay dhahday dil qorshaysan ayuu ahaa. Waa dilkii qorshaysnaa ee markaa maamulkan hadda Khaatumo State waagii ay markaa Somaliland ka mid ahaa. Waa dilalkii Laascaanood ka dhici jiray ee maalin walba dadka tarimka ah ama dadka waaweyn ama dadka siyaasiyiinta ama dadka magaca leh markaa lagu baabi'in jiray. Beeshii Habar Awal ayaa marka maanta inoo caddaynaysa Muuse Biixi inuu hawshaa wadi jiray oo uu dhibaatada deegaankan iyo dadka ku hayn jiray. Yacni waxay hawshaasi soo socoto ama la diido, maanta waa tan oo waa ay caddahay. Beeshii Sacad Muuse ee Habar Awal ayaa iyagu afkoodii ka qirtay. Wax ajaayib.
Baaqandiray waxa weeyaan dowladda dhukuran. Anu dowladda ma aqaano, buurta Gacalibaxa baan u aqaana. Dadkii kasoo degay ee ciidanka aakhiro u dirayay waxay wadaan bartilmaameed ah dhalinyartayada iyo beeshada muxuu ahaaye taagaan. Tiina waa u suurta gashay, agabar baa jiray. Maanta ad arkaysaa muxuu ahaaye dilal badan.
Niyo waxaan wax la dhegeysan kara maahan wallaahi. Reerkii Sacad Muuse way waasheen. Waxa ay u baahan yihiin in cilaaj la geeyo oo la dabiibo oo qur-aan la saaro. Yacni waxaan u naqaanaa dowladdii buurta Gacan Libax saarnayd, dadkii dadka leynayay. Garxajis waxay uga arkaanba dad bahalla ah ama cawaan ah ama duurjoog ah oo wild ah ayay u arkaan. Marka marnaba maba ogolaanayaan Garxajis ayaa dowlad ah oo madaxweynihii waa iyaga. Hadduu iyagii markaa madaxweynihii maxaa dhacaya? Waana la beegsaday, waana la laayay, waxaan baa nagu dhacay. Taariikhdana dib umaysan eegin wixii 20kii sano ee lasoo dhaafay ama 25kii sano ee lasoo dhaafay iyo marya aloolkii markii la sameynayey ee Isaaqoo dhan intay isu tageen Garxajis lagula dagaalamayay, siyaasadana ha lagala dagaalamo, dhaqaalaha, waxbarashada, in aysan markaa madaxaba lasoo kicin, maadaama ay yihiin reerka ugu ballaadhan ama ugu awooda weyn ama ugu deegaanka weyn. Ayaa waxa intii kale ay ku bahowday in reerkaa markaa laga soo wada horjeesto oo iyaga markaa ileen intii kale o dhan haddaad israacdo aad keligaa soo istaagtid, qasab waa lagaa badanayaa cod iyo si walba. Tii ayaa marka weli maanta socota, way la qilaaday. Marka wax walba way isbedelayaan, adduunku waa siyaasad iyo howl socota, maalinba ama decade walba hawo isbedela iyo marxalad kale ayaa imanaysa. Marka waxay aaminsantahay maba noqon karaan, haddii ay noqdaanna annakii ayaana la ugaadhsaday oo sidii Laascaanood ayaa markaa nalagu sameeyey. Arrintan markay dhacday waxaa isaguna markaa usoo tubaraacay oo isagoo Iniesta camal saan dooniga dhahaya soo galay hawshii, waa wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Khaatumaystay. Waxa uu taagan yahayba awalba dhibkiina lagu hayay ayaa maanta caddaaday oo bannaanka usoo baxay, oo dee waa kuwan iyagii markaa isbaabi'inaya. Bal wasiirkii warfaafinta ee maamulkii Khaatumo State iyo hadalkiisana bal la dhegeysto.
Waxa weeye wixii ay halkan ka hayeen bay halkaa la tageen. Shacabkaas Soomaaliyeed ee reer Hargeysa oo shacab Soomaaliyeeda dilkii iyo argagixisanimadii iyo madax duubkii iyo beledii ay halkan la joogeen bay halkaa la tageen. Innagu waxaynala jecel yihiin lama jecelin. Marka hore waxaynala jecel yihiin oo xumaana, waxaynala jecel yihiin oo fidna, waxaynala jecel yihiin oo wixii halkan ka jiri jireen lama jecelin. Waa dad, waa ummad Soomaaliyeed, wanaag iyo degenaansho iyo waxooda ay iimaansadaan baynu la jecel lahay.
Wasiirkan hadda wuxuu taagan yahay Somaliland waa dariskeena, waa dad Soomaaliyeed, wanaag iyo walaaltinimo ayuun baanu la jecelnay, xumaan lama jeclin. Wasiirka laftigiisu waa horgal, waa munaafiq kale oo shalay markii uu Dani khudbadaynayay oo uu taagnaa war Somaliland iyo Khaatumo State waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad darisa, waa dad wiil iyo abtigiisa isdhalay, dagaalka aynu joojino oo heshiis aan marka idinka dhex bilaabo, raggii ugu horreeyey ee qaylinayay arrinkaa diidan u ahaa. Ka warrama ilbaadareer, ilah baa idinku dhaashay. Maantana waxa uu taagan yahay xumaanta ay nala rabaan annaku lama rabno. Waa munaafaqnimada qaarkeed ayay ka kow tahay. Wax firdhiyo la shaqeeyaba horta faa'iido ma laha, maxaa yeelay qof walaalkaa ah wanaaggii iyo wixii isku soo dhowaantii iyo in ay dhibaato iyo dhimasho meeshii sii badato, qofku dhahay walaaltinima ku wanaagsan oo waqti Rabadaan weliba ay ahayd oo ku dhahay Ilaahay dartii aan heshiis ku galo oo aan dhexdhexaadiyo, ayaa uu diiday oo cay iyo qayla ayaa afkiisa ka yeeraysa maalintaas. Maantana wuxuu ku leeyahay waa dad Soomaaliyeed, xumaantooda ma rabno.
Munaafiq marka sidiisaba munaafiq, faa'iido ma lahan. Videoganna waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, maku dheeraanayno, waqti dheer baynu qaatay. Balse ugu dambeyn xaaladii ka taagnayd Somaliland iyo intii markaa deegaanku u ahayd beeshii Habar Awal, xaaladdu waa qasantay gebi ahaantoodna. Marka maxaa ka wada go-an? Inay Cabdiraxmaan Ciro aflagaadada iyo cayda ay dowladdii ku hayaan waaba iska caadi oo taasi maalin walbay socotaa. Balse dhinacii kale waxay taagan yihiin dowladdani maba jirayso gebi ahaanba oo ma ogol ilaa annagu markaa aanu dowladdii noqonno oo aanu madaxweyne noqonno, ma soconayso hawl kale. Bal kole waa aynu arki doonaa Muuse Bixi kale oo usoo baxa beeshii Habar Awal iyo waqtigoo isbedela, waana waqti time qaadan doonta. Maalintaas hadday timaadana, tan maanta ay markaa dhigayaan mid ka daran ayuunbaa dhacaysa, oo dowladda iyagana markaa waa laga ciideynaya iyo hawsha ay wataan, ilan adiguba maadan ogolayn in lagu xukumo oo madaxweyne lagu noqde. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Inta isku maanta videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.